Gabadhayda tahayna waxay ka soo baxday meel aan leeyahay aabe gulnay inta aan anoo aan madaxa ka dhunkan aanan hooyadeed hoosta ka gelin. Marka gabadh like queen aan u barbaariyey oo u koriyey oo waqti iga galay oo maskax iga gashay, ama ha ila dhalato ama aan dhalo ama aan ehel iyo xigaal iyo tol baan ahaane, oo bixinteeda aan leeyahay, ninkaasaan rabaa ka yeeli maayo. Waa inaan idhaahdaa ninku salaadiisu waase, ninku hooyadiisu biilka ka sugaya aabihii, ninku ma shaqaystaa, ninku nin aruursan oo dhowrsan ma yahay mise waa nin dayacan oo meel xilli. Waa inaan gabadha wixii ka fiiriyaa. Ninku gabadha like queen sidaan hooyadeed ula dhaqmo mid ula dhaqma ma yahay, sidaan aan ma garanaysaaye, ama dee aabbahay siduu hooyada ula dhaqmo. Hadduu ay u gasho nin hooyadii la dili jiray isaguna wax dila ka waran, ama nin haabaan, ama nin aan xalaal ku dhalan, ama nin abtirsiyo dadeed iska wata, ama hadduu isaga gasho, waa inaan ka hubiyaa gabadhi wax.
Ma ka baxday?
Ha.
Haddii adi walaasha ay ku dhahda aniga wiilkaanaan isdoorana un israbnaa, guuraana ku heshiinay, ee isii inta adi aad dhahda, iyada shaqo u taala ma ahan, wiilkana shaqo u taala ma aha, waa shaqo adiga mas-uuliyadda gabadha aa ka tahay kuu taala waay. Inaad fiirisid ukaade, inaad fiirisid dadnimadiisa, inaad fiirisid diintiisa, inaad fiirisid akhlaaqdiisa, inaad meelo badan ka fiirisid, waa wax adiga waajib Ilaahay kaa saaray gabadha walaasha ahayd waay oo hogoonka ugu haysa. Haddaa intaba fiirisid, gabadhin ee ku dhahda ninkaasaa rabaa, wax diinoo ninkaa gabadha u diidana aa weysid, maxaa sameynay adig?
Ninkuna uusan waxba lahayn ba.
Wixii dhanka diineedaa ka fiirisa, wax diiniyan aa wiilka gabadha ugu diida daa weysa, maxaa sameynay adigaa sii dhahaan?
Ninka hadduusan diin leeyahay oo dhaqan leeyahay oo tilmaam rageed iyo dhaqasho uu leeyahayba, dee markaas oo nin Soomaaliyeed yahay oo maxaan ku diiday inaan gabar siisto?
100 halaad bix maa dhihi lahayd?
Waayo gacan marnaan midaan kuu sheegay.
He maya, horta topic.
Of course, 100 halaad waa la weydiinaya, maxaa loo weydiin waaya? Hadda anaa kaaga jawaabaya. 100 halaad baa sheegtee, faraskii iyo qorigii baa la weydiinaya.
Ya.
Aniga maanta markaan adiga walaashaa soo doonayo, Aarish, adiga walaasha haddaan maanta wakti iyo calaf sukaya geeyo aan kaa soo doono, anoo gacan maran kuu imaan mayo, sababtoo ah gabadhan wakti baa kaa galay, yani waa barbaariseen diin iyo wixii geed. Haddii aan gabadhii si raqiisnimo igu siisaan, raqiisnimo beri ku tegaysaa. Laakiin wixii marka aad qarash ka bixiso oo qarash kaa galo oo aad tirahdo waryaasiin nin wanaagsan oo aan dhaqan aqaan oo diin aqaan baa tahay, laakiin soo dhidid oo gabadha usoo shaqayso, mar gabadha waa ku far adeegayaa berri. Laakiin gabadhi markaad tirahdo Yaasiin faatixada qaado oo halkaa waxa weeye muqmadii oo cambuule aanu soo dhiganno oo faatixadu waa wax wanaagsan, laakiin sabanka kan la joogo qofka Ilaahay baa karaameeyey, qad karamna libni aadam. Gabadha qiimaheeda wixii u qalanto si waalidkeed aabbahay. Aniga nin faraqalala muxuu iga soo doonayaaba? Meeluu seexdo ma haysta, walaashii muxuu ka soo doonaya? Meelaha iska aad iyo midaan qalala.
Dhegeysa hadda marka. Yaasiin, nin aniga kuu imaada ee gabadha a kuu imaada, ninkaa kuu imaada kuma dhihin. Adiga gabadha walaashaa waxay ku dhahday ninkaasaa israbnaa.
Dee waanay odhanayn.
Ma siin laheed? Hal mar dhegeyse, ma siin laheed? Waa inaa marka hore ninka diintiisa, akhlaaqdiisa fiirisaa, aa soo dhaweysaa. Ninka markaa soo dhaweysid oo gabar rabo, nin horta xoola gacmo maran kuu imaanaya maba jiraba. Nin hadduu guri rabo.
Saadhe, soo dhaweey, soo dhaweey. Nin xayraan maxaa laga soo doonaya?
Hal mar ogaadee, nin hadduu guri rabo iyo nin hadduu gaari rabo iyo nin hadduu gabar rabo, waa nin xoolo haysta horta. Waa guri iyo gaari iyo gabar ninka hadduu rabo.
Kuwa Qooro qalala la wareegayaa jira sanadkan.
Ee hal mar dhegeyso ku dhegeysanaya.
Haye, ku soco.
Aniga waxaan rabay inaan kaa bixiyo fikirkii ahaa haddii gabar walaashaa uu nin ay ku dhahda ninkaasaa ku heshiinay, macnaha maxaa la dhihi jiray, guuraana ma siin laheed? Haa imay ima aadan dhihin, diintiisaan fiirina. Okay, diintiisa fiirina, ma siin laheed? Haa aa dhahday. Kadib baa waxaa dhahday 100kii halaad ma weydiin laheedaan ku dhahay. Waa weydiin lahayaa dhahday. Meeshaasa wax yarkaa dhahaa. Aniga shan gabdhooda ila dhasheen, shantaba way igu wada weyn yihiin. Yaasi, mii maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Wallahi caaba ka hor qof uma aana sheegin. Shanta gabdhood waa la wada qabaa. Afarta igu waaweyn aniga wax maba garan oo wax ma bixin karin.
Gabadha ani da'da iiga weyn hadda 2 sano iyo wax yaraa la qabaa. Way isoo wacday, waxay ii sheegtay inay wiil heshiiyeen, guur ku heshiiyeen, inay guursatana ee rabto. Waxaan ku dhahay, "Abbaay, dhib ma lahan, qofa adi jeclaato sooma adi aa keensata haa, lambarkayga sii, ha isoo wacan," ku dhahay. Wuu isoo wacay, ina hebel hebela ahaa uu igu dhahay. Waa dhegaystay, waa fahmay. Waxaan ku dhahay, "Gabadha ma israbtiin?" Haa. Iyadan ku noqonaa ma dhihin. Way isoo wacdaan ku dhahay, "Gabadha way ii sheegtay inaa israbtiine, maalinkaa diyaar naqatid oo wixiina kusoo heshiisiin isoo wacan," ku dhahay. Haddana sheekadiina wixiina iska sii wata. Wuxooda markaa gabagabo u maraayaba bil iyo 20 beri gudahood oo isoo wacay. Waxaan ku dhahay, "Adiga waxaa dan kugu jirto inaad guri yeelatid oo gabadhaas aad dhaqatid, farxad kuu ah. Aniga shaksiyana farxada ii tahay, iyadana farxada ii u tahay. Ogow mid, adiga dhaqideeda iyo dhigideedaad leedahay, anigana dhiilgeeda iyo dhaxalkeedaan leeyahay. Sida hadda wanaagsan ah iga soo doontay, maalinka isfahmi weysaan, sidaa wanaagsan aduuna kir dhihin, kac dhihin, walaalow gabadha waa isfahmi weyn ii dheh. Inaan gabadha yac kuu dhaho oo guriga ku noqo dhaho oon micnaha waxay tabanaysa aan nila xaliima aane, gurigiin inuu burburo ka shaqey maayo. Maalinkuu calafkiina dhammaadan, adoo kiriga kac dhihin, gabadha waa dhiga bisi dheh. Balan waa igu dhahay. Maalmo kadib ay isoo wacday gabadha. Waa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa saddex magac Ilaahay iga sareey, Yaasiino, adna kaa sareey. Gabadhaa walaashii ah guurkeeda anaa ka qayb qaatay, anaa xoolahayga wallaahi wax ka bixiyay inay gabadhaa walaashii guri yeelato, oon dhahay, "Abbay, haye, qofkaad rabta ma heshaa, ii faraxsanaa," oo meeshaan ani aan joogo xitaa duco ugu sameeye oo culummo isugu yeero, neef ugu qolo, arooskooda ka qayb qaatay. Marka aniga haddaan Soomaali nahay, dhaqan waxaa nagu jiro gabadha markay wiil rabootay, xalaal rabtay, heshiiyaan ee wax aanaan in wiilka la xujeeyay ilaa ay wiilka gabadha kala tagaan, ama wiilka deeq iyo deen inuu inta gala habeenkuu guursanaayo inuu lacagta adduunka haayo, subaxina waxay cunaan iyo waayaan iyo gurigii joogi waayaan oo deen uu soo galo, faraqa lagu dhow, aroos cusubna uu yahay. Gabadha wiilka markuu guursanaayana in xoolo lagu bixiyo, xoolo badan laga bixiyo. Ani hadda waxaa kaa sugaya inay dhahdid, haddii gabadha walaashii ninkaa ay heshaan ee guur ku farxaan ee ay aroos rabaan oo wiilka aan fiiriyo oo asna gabadha iga soo doono dhaqankiisa iyo waddadaa qurux badan ii soo maro, gabadha waa siin lahaa, ducaan ugu dari lahaa. Aan ku wada marka.
Ogaadeen ba laga yaaba sidaa tilmaantay ku soco, haye.
100 halaad waa qof diyadiisa waayo, waa qof nool diyadiisa oo la dilay waayo, waa nin boqoloo diyadiisa waayo. Gabdhaheena Soomaaliyeedna 100 halaad iyo ka badan in laga bixiyo way u qalmaan, laakiin dadka maanta danta iyo duruuftaa kala waday. Waxaa hele nin walaashaa 100 halaad iyo ka badan ka bixinayo, laakiin iyada aysan dooranaysa rabin, iyo mid walaashaa hal geel ka bixin karo, laakiin iyada ee dooratay farxad kula noolaan karta.
Okay, Arusha, abaar baad wadatay. Hal su'aal baan kugu darsanaya.
Waa dhameeyey, adi waa dhameeyey. Adiga gabadha lagu dooro, gabadha adiga aad dooratid aa kaaga qurux nolol badnaanayso. Marka adduunyo laisqasba waa laga soo tegey. Gabadha waxay kuula imaato wanaagsan, adna aa ka fiiriso wanaagsan, inaad la guri gashido, hore u soco dhahdo, garabkeeda kasoo muuqatid ee walaaltinimada ku jirtaa. Waa ka baxay.
Arusha, marka waa soo gabagabaynana, hal mid waan kugu darsanaya. Adigu maanta inaad intee baad jeclaan lahayd hablood inaad guursato oo xaqiiqa ah?
Wallahi bilaa hal.
Hal inaad dhinac u dhaafto ma jeclaateen?
Ya.
Gabadhaad mustaqbalka iyo aayaha ka leedahay ma tahay mid mudnaan leh oo hooyadeed mudnaan leedahay oo kaa istaahisha wax kastoo farax gelinaya?
Of course.
Gabadha tan 100-ka halaad laga bixinayo waxa ka naxdinaya xanuun badan habeenkaa caruuska ay tahay gabarnimada la seejinayo.
Iyada laakiin naxdin uma ahan.
Hadda dhegeyso, hadde gabadha tan 100-ka halaadoo la tilmaamayo waxa ka xanuun badan 9-ka bilood ee raran tahay uurka leedahay, walacay ma tagaysa iyo ihda ay foolanayso, jikada ay ku jirto iyo jamaalkaaga ay nuurinayso. Ma marka Horta marka aan waxaan ku wadaa, war gabdhaha sanadka furniinkii baa batay, gabdhihii cabashadoodii baa batay, calaacalkoodii baa badiyey.
Yaasiino, baa ay dhaf.
Waxaasna waxa keenaya hablihii oo qiimahoodii hoos la geeyey, hablihii oo salaasabaysteen. Fikirkaasaa tilmaamaysa oo kaleeta ah, faatixa igu dar, faatixada sarrif, laba faatixa, hal faatixa ka dhig, inta kale lacag ka dhig, ila dad baa gabadh kan dhalay, si adigiina berri uu aad ugu aragto qofka kan qof nool inay tahay oo qarash kaa galay.
Lacagta iskuma diidano Yaasiin, lacagta iskuma
Fiiri, aniga day, aniga fiir, waxaa laga yaabaa maanta gabadhayda aad markaad waxa weeye aad soo doonato, aad wax wado, inaan ku dhaho war waxa kan ku shaqo galba, aan adiga dib kugu celiyaaba laga yaaba, aan wax abaabuliyo inaad noloshaada dhegayso. Waxaa laga yaabaa lacagta tan inaan adigu guriga wax kugu dhiso, aan adigu wax ku magaranaysa ku idhaahdo ama ku shaqo gal ku idhaahdo. Rag waxaa jira gabadha ay rabaan waxay doonaan u samaynaya, isagoo aan faralkaas hayn. Haddii la dhaho gabadhaas waa helaysaaye, lacag intaasa keen, markaasuu shaqo bilaabaya. Marka almuhim, waqti fiican baan soo wada qaadanay.
Yaasiin, hal su'aal. Yaasiin, Yaasiin, hal su'aalaan ku weydiin lahaa wallahi, adoo raalliga. Waxaan u malaynaya inaa goobjoog u ahayd gabdho badan oo xoola laga keenay. Gabar xoolihii laga keenay, xoolo kamid ah iyada gurigeeda iyo jiifkeeda iyo dharkeeda iyo dahabkeeda iyo gabadha iyada dib loogu celiyo, iyada lagu qarash gareeyey, inaad goobjoog u ahayn laga yaabo ama hal iyo dhif ay tahay.
Goobjoog baan ahaa iyadana.
Laakiin ma badno.
Goobjoog baan u ahaa, waxaan goobjoog u ahaa nin gabar qarash badan ka bixiyey.
Maya, laakiin ma badno soo maaha.
Hadhowdiina gabadhii qarashkii waxa weeye ninkii inuu dadaalayo jecel yahay, markuu arkeen la yidhi war nin fariida wax walba kuu quuraya ku qabeen.
Maya, Macnaha waxaan ka
Awalna dee gabadha reerkeeda reer Ilaahay wax sii ahaa.
Suge, ma badno soo maaha, ma badno soo maaha.
Ma badna, way jiraan, way badan yihiin wallahi, tiro male.
Okay, haddii gabadha la dhaho 100 halaada laga bixinaa, 100-ka halaad laga bixiyo, iyada xoogaa dib kusoo noqon lahaa, ama wiilka markaa guursada lala garab qaban lahaa, way qurux badnaan lahayd. Yaasiino, guurka iyo kala tegidda kuma xirna xoolo badan uu ninkaan marka hore bixiyo iyo xoolo dambe uu bixiyo. Waxaan waa god madow oo aa gacanta la gelaysa, wax kaaga soo baxay aada ogeyn. Haddii la dhaho maanta qarash ah wax lagu xiraa, boqolaalaa qarash badan bixiyeen, gabdhihiina u dhaqmi waayeen.
De hadday dhaqan weyda, mid kale guurso, maxaa kam shufna maraakiib tegaysa buu odaygii bacda laaba hoogay.
Maya,
Ma dhaqmi weyde, ka dhaqaaqo, mid kale guurso.
Saas lama rabay, hal mar aan kuu dhameeyo. Marka wax bixinta kuma xirna. Waxaa noo qurux badan sida annaga gabdhaha walaaladanada aan u jecelnahay inaan nolol qurux badan u helaan, inaan gabdhaha annaga gayaankeenin damceenana.